Xukuumaddii Soomaaliya waxaa kala diray baarlamaanka golaha shacabka, kuna eedeeyey inay ku fashilmatay shaqadii loo egmaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka aqbalay kala dirista xukuumadda baarlamaanka, waxaana uu ballan qaaday in uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay ku talinayaan in madaxweynuhu soo magacaabo ra'iisul wasaare la shaqayn kara isaga, dalkana ka saari kara xaaladda iminka uu ku jiro. Sidaasi waxaa qaba wasiir hore Saciid Jaamac Qorsheel oo la hadlay TV-ga Universal.
Wakhtiga hadhayna waa wakhti yaroo kooban, macnaha aad inuu uga fiirsado madaxweynuhu qofku magacaabayo, wakhtigu qof kale ku bedelo, ra'iisul wasaare kale ku raadiyo, waxaa maya waa dhammaatay. Ninku maanta keenaya inuu noqdo nin Soomaaliya ka saari karaya marxaladda ku jirto, doorashana gaarsiin karaya, isagana la shaqayn karaya, baarlamankana la shaqayn karaya, la shaqayn karaya nimankan maaragtay hadda xisbiyada maaragtay ah oo aqoonsigooda soo dhow yahay, mas-uuliyiintii hore, siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore ay wada hadal wada yeelan karaan oo waxyaalaha qaarkood ay wada xallin karaan.
Firaaqa xukuumadda iyo in laga gudbo xaaladda siyaasadda ee hadda waxaa lagu xalin karaa in madaxweynaha dowladda uu soo magacaabo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad midnimo qaran, mucaaradkana la shaqayn kara. Sidaasi waxaa ku taliyey Gurey Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo TV-ga Universal la hadlay.
Waaba khasab, compromise la dhahaa. Xilligan oo kale siyaasaddu compromise la galaa, haddaan la gelin ma shaqeynaysa, sababtoo ah hadday shaqeynayso tii hore shaqeyn lahayd. Maadaama tii hore wixii kalifay in la bedelo laguma celin karo, calool waxay ku jirta laguma daaweeyo. Waxaa lagu khasban yahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid ku qanacsan yahay in la keeno, ninkaasna uu sameeyo xukuumad midnimo qarana ee isku wadi karta, gaarsiin karta doorashada iyo warmawadka inay gaarsiin karto.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan tacsi iyo duca loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan geeriyooday. Bahda isboortiska Soomaaliya oo muddo dheer uu ka mid ahaa marxuumka ayaa ka qayb galay kulankaasi oo ay soo qaban qaabisay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf iyo xubnaha bahda isboortiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kulankaasi.
Waxaan u malaynayaa maanta hadduu qof intuu soo istaago uu isku dayo inuu ka hadlo marxuumka Allah u naxariista Xasan Abshir Faarax, ama uu dadka uga sheekeeyo siduu qof kastoo bili-aadana intii la shaqaysay uu u taabto, waxaan u malaynayaa sanadayna ku qaadanaysaa.
Marka waa kaas idinka adduunka sportiska ugu jeclaa, ma garatay, iyo dadka sportiska. Marka idinkana iska cafiya ya uuna duceeye, waa u duceyseen, waana mahadsantihiin.
Laakiin aad iyo aad waxaan leenahay taariikh aan la ilaawi karayn ayuu ka tegey Xasan Abshir oo uga tegey sportska. Waxaan jeclahay in taana la joogteeyo, waana jeclahay sida Cali Cusmaan hadda sheegoo kale in naadigu isagu dhisay, garoonku dhisay, in maxay ahayd xataa loogu magac daro waa wax weyn. Xataa maxay ahayd waddooyinka magaalada Xamar oo dhinac walba u dhaafo, dhinac walba u socda, in la yidhaaho waxaa la yidhaahaa maxay ahayd waddada Xasan Abshir in loogu magac daro.
Nin dalka u soo shaqeeyey oo soo halgamay buu ahaa, oo magac iyo sharaf kule buu ahaa, oon ceeb iyo foolxumo ku lahayn dalka dhexdiisa, dadka dhexdiistoon ayuu ahaa. Waa naga geeriyooday, tiisii baa timid. Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii firdaws waa ka warramay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.